Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waxaanu gudagali doonaa barnaamijkeenii muuqaalada ku saabsanaa ee muuqaalada ahaa ee yani aan uga hadli jirnay waxyaabaha taariikhiga kubadda cagta, xusuusaha waaweyn ee la hadlayo kubadda cagta, dhacdada isbuuca aanu ka hadli jirnay, iyo weliba xubnaheenii ayaanu soo qaadan doonaa ay ku jirto kumaanahay, iyo waxyaabihii laga bixiyay jawaabaha ayaanu soo qaadan doonaa. Iyo weliba maanta u qirasho weeyaan. Maanta waxa weeyaan rag iska celis meel iska dhig, waxaad aragtay ka markhaati fal. Maanta xubinteennii waa taa. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo muhiimsan oo ciyaaraha ku saabsan. Subscribe-ka noogu cimaamad channelka si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka taariikhiga, fanniga, kamaldaariga ku saabsan iyo waxyaabaha kale dhacdooyin ee caalamka entertainment ugu muhiimsan yahay ayaanu soo qaadan doonaa. Iyo subscribe-ka noogu cimaamad, marka subscribe-ka noo saar si aad wax badan u heshaa oo ciyaaraha ku saabsan. Inagoo channelkeena kale ee Maxamed Qadar inaad ka heli karto wararka ugu waaweyn ee newska maalinlaha ee ciyaaraha. Bal waayahayo, barnaamijkeeni baanu gudagali doonaayo. Wareer Cimaamad Kutuur waa idin salaamay, dadka dalka dibadiisu jooga, dadka gudaha Soomaaliya jooga, gobolada dalka jooga, aad baan cimaamadiin u haysan karinoo waan idin salaamaya. Ramadaanku waa kolley yaa kolba qayb ba hadda noo harsan baan marayna. Ilaahay fadligiisa hana waafajiyo intaa dhimanna ahey. Marka waxa weeyaan ramadaankii waa gabagaba kolba. Waxa weeyaan markuu meelahan marayo, waxa weeyaan still inteedii in kalebaa harsan, intaanu soo dhaafnay inteedii kale ayaa harsan. Marka waxaan idin rajeynayaa caafimaad wanaagsan inaad heshaan, inaad ka faa'idaystaan waqtiga ka dhiman ramadaanka fadliga ay leedahay. Waxaan idin rajeynayaa wanaag fara badan, asxaabta. Dadka Yurubta ku sugan, waryahay, guri waa kala bixi rabtiin aan maqlayaa. Waa kala bixi rabtiin, waa dadka ma guri kuma horeysnaan karo. Yurubta waa shaqaysanayaan. Yurubta waxa weeyaan adduunkooda caalamka dhagdhag u noqday. Horyaaladii waa la fasaxay, Bundesliga waa soo laabtay. Bundesliga waxay tiri Merkel 15-ka ciyaarina bilowda oo cada haa bay tiri, oo cad ciyaarina bilowda. Corona ma anagu uma horeysnaan karnaa bay tiri, ma anaga corona baan waalaya. 15-ka bisha May marka la gaaro baronigiina bilowda. 15-ka baa la bilaabaya. Germany is back. Baroni waa la waayey. War waxaan daawanaan waayne macnaha. War markii hore Jarmalka markaan daawana ciyaariyada waxaan daawan jirnay ugu yaraan kulka ugu xiisaha badan baan ka daawan jirnay. Tusaale markay ciyaarayaan Dortmund iyo Bayern Munchen oo kale. War hadda Dortmund Bayern Munchen baan xataa Frankfurt baan fiirsanaynaa, wax noo soo daayin mayo. Ciyaari waan waynay, waa loo xiisay. Frankfurt xitaa ma dhaafayno. Marka banoni waa loo xiisayaa qay. Xitaa Jarmalku saas dhahayo 15-ka soo baxayo. Xataa waxaan arkayay Turkiga xataa ku dhoodiina way ku dhawaaqeen, waxay yidhahdeen horyaalka wuu soo laabanaya. Yidhahdeen dowladdu waa xaqiijisay in horyaalka Turkiga isna soo laabanayo June 12. Turkina ciyaarihiis waa bilaabanaya. Ha, Turkigana ciyaarihiis waa ku tuur rabaa. La Liga, Messi iyo ciyaartooygii dhammaa ee Madrid iyo Barcelona iyo Atletico Madrid waxaa laga qaaday testiga ku aadan coronavirus inay qabaan in kale. Horyaalka waa bilaabanaya. La Ligu ciyaartoogoodu Barcelona tababar kusoo laabteen, ciyaartoogoodu maanta testi baa laga qaadaya. Ciyaartoogii kooxda kubadda cagta Barcelona, Atletico Madrid iyo Real Madrid dhammaan kooxana waa laga qaaday in coronavirus la qaba in kale ayaa la ogaanayay. Marka wax walba waa okay. Markaan waxaanu isku soo gabagooday, maaragta waa kuwaan kuwii Barcelona, waa ciyaartooga Barcelona, waa ka Messi. Laakiin maxaa odagu farta ku kacsan? Maxaa ku dhacay odaga? Maxaa coronavirus mu ku dhuumanayo micnaha? Coronavirus dad gaagaabo ka cabsadaa mugta adiga. Kuuriyaankii gaabnaba guri hoostiisuu galay. 15 maalmood baa la la'aa, afar dhowr 40, afar 25 baa la sheegay in la la'aa, maalmo badanaa la waayay. Gaab coronavirus uu ka dhuumanayay micnaha, ya coronavirus buu ka dhuumanayay. Marka waa farta ku kacsan Messi, maxay tahay horyaalka nuu soo laabto? Muu xanaaqsan yahay, la yaabanahay. Ku Madrid waxay leeyihin no, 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 ha soo laabto horyaalka. Beebeen Barca horyaalka laguma siinaya bay leeyihin, waan dagaalamayna sanadkan. Barca Madrid La Liga ay ku tartamayaan. Premier League waa kan Talyaanigiis waa soo dhamaaday. Juventus baan arkay, horyaaladii waa soo laabteen. Bal waa yahay, maanta maxaanu ka hadlaynaa mawduuceena maanta? Ciyaaraha. Waxay leedahay kubadda cagtu waxyaabo aan la ilaabin oo xasuusta bini aadamka ka dhamaan. Channelkeena waxaan ugu talagalnay, maadaama midkeena kale newska waxyaabaan kusoo gudbino taariikhaha, recordska, waxyaabaha aan la iloobin, xusuusaha ciyaaraha weligood aan la ilaabin, waxyaabaha baan kusoo qaadanaa iyo waxyaabaha loogu hadalin bada isbuuca. Waxaa jirta xusuus aan ka go-in dadka bini aadamka qalbigooda. Mucaarad iyo muxaafid hadaad tahay, haddaad mucaarad tahay nicmada iska tuuri kartaa, haddaad muxaafid tahayna waaba tuuri lahaydba. Toddobaadkan waxay ku beegan tahay 5 sano ka hor gaabka waa bahdilay Boateng. Waa maalinkii Messi gaabuu na waalay, waa maalinka gambarka ku fadhi iskaga istaagay. Maxamed, maxaa kugu dhacay? Maxamed Qadar, maxaa kugu dhacay? Anu waan iska baxayan meesha, maxaan ka fadhina aniga? War joog, ciyaartaan daawo. Maya, bes waa iska baxa aniga. Waxaa leela maroyaa micnaa, waa igu kac, waxaa leela maro mataqaanaa, waa iwaalayaa gaabkan bis, saasaa laga maro micnaa. Waa maalinkan Messi gambarka ugu istaagay, iska tuuray cimaamadiisan ri, ninkaan ha nagu waalina, please, energyga ha naga dhamaynin, ninkaan maku doodi karna warkiise, faraha naga qaada.
Ma waxaan ku doodaynaa ninkaan saan wax u dabagedinaya baan ku doodaynaa? Laacib maahin, laacib waa naga daay, hana waaline, waa la celceli. War bis iska fiirsan ciyaarta, Maxamedow. Gaabka waa todobaad ku nawaalay. Waxaa toddobaadkan u buuxsantay 5 sano ayaa laga joogaa markii Messi Bayern Munchen ay iska hor yimaadeen ciyaaraha Champions League. Mamanor maxaa mama horta ma ogtahay gaabka lama kacsado? Gaabka xilligaasna 5 sano ka hor ay ahayd xogaa, xataa weli waa dhalinyaraa. Gaabka ma loo dhawaa karo ninkaas Messi ah. Waxa weeyaan cumadiisaas ku haysan wixii ragis celis waa gooni, ragiska celis koox kale baa taageertay inaad tirahdo war muxuu yahay gaabka. Waa taan ogahay aniga, geedaha lasu yimaadaa, waa lagu buuqaa, maqaayadaha waa la doodaa, laakiin ragiska celis yaanu kugu dheeraanin. Ragiska celiska inuu kugu dheeraado lama raba adiga. Xoogaa waa la rabaa inaad yac yac iska dhahdo qofku, laakiin ma la raba inuu kugu dheeraado geedka oo ninkaan gaabi soo istaagto laacib maaha. Munchen iyo Barcelona isaga hor yimaaday Champions League. Guardiola ayaa kuwa watay oo Barcelona Ricky baa joogay. Ya ciyaarta ka hor Mama Noor baa Messi celi waayey. War Mama Noor Messi kale cad. War niyow gaabka, war Messi ku arag waa inkaare, maxaad gaabka u kacsanaysaa? Nid waxaan ka yidhi niyow muujooga ninka Mama Noora. Mar wuxuu ma taqaanaa muxuu Messiga gaaban muxuu iga qaadaya? Waa kan World Cup ka qaaday wuu yidhi. World Cup waa kan ka qaadaya, gaabka muxuu aniga iga qaadaya? Igama dhalin kara gool iyo kambalow iyo kanow galay micnaha. Anoo gurime habeenkii waxaan araniyo gaabka maxaa isugu taataabanaysaa Mama Norow? Messi lama kacsada, mogtahay? Inkaar waa Messi. Messi ku arag inkaar waa inkaar ma ka dambayso. Inkaar waalidka waa taqaanaa soo mahan? Inkaarta waalidka ay wiilashood ama ilmahooda ama ay inkaaraan, inkaarka maldaari, inkaarta ciyaaraha ku arag Messi kaa hor yimaay kula ciyaar, waa inkaarta ugu weyneyd ka maldaariga. Maxaa dhacay habeenkaas? Okayba waa ciyaarba meesha ka dhacday. Messi ayaa intuu kubad soo qaatay saa iyo saa intuu yiri kal ku gamay goolkii, bum! Noor agtiisa hoo ka hoos baxday balaayada, shood baan ag mariyay soo korimayo, waa yaabi. Aniga isku kacsaday nin gaaban buu ya, aniga isku kacsaday ninkaan gaaban aan u dulqaatay wey. Shood baa lagu dharbaaxay goolka, halebar bay noqotay. Intaa laguma ekayn. Kadib maxaa dhacay mataqaanaa? Ilaahay amarkiisa ninka gaaban qof nool oo bini aadam dhulka ku riday. Yaa baas la siiyey Messi ayaa intuu qaatay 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 Boytin saa loo qaatay, saa looga qaatay, halkaa laga geliyey. Ka war iska istaagay anigu, waa istaagay bes, waan yiri, waa iska tuuray cimaamadaas. Anigu waxba anigu ma murmi kara, mana haysan kara cimaamad baan niri. War Boytin nin dhanay taagan baa inta loo tagay Boytin halka Messi inta halkaa loo dhigay baas, Messina garab kaaga yimaado, waa dhimatay saa iyo saalin. Boytin saa wax loo qaadan asaale lagu soo celiy macnaa kubadda rig waana loogu shubay inta hor noor salo noorkii Boytin maxaa ma taqaanaa? Waa loola kortay kubadda, jagle loo wir waa ka qabaa layiri, wir waa ka kubadda qaba layiri, jagle laga korsiiyey. Ninkaas gaaban dadka bidixda ku dhashay, lugta bidix ku ciyaarna waxaa loo arkaaba in xirfad iyo hebad u leeyahay kamaldaariga inay ku dhashay baa loo arkaa. Midda kale Messi markuu Boytin saas u riday, ya noor waa loo tagay, jagle laga korsiiyey. Shuud ma lagu malis waalwaalayo, farmaan ku gamaa, shuud baan ku gamaa la raba banooniga. Waxaan waa kamaldaari ku ciyaara ciyaar, waxaan waa wax la aariyey waa micnaha haddaad banoonigaas la aariyey ku ciyaari karin oo mas-uuliyadiisa aad qaadi karin. Waryaa albaabka ii soo garaacin, albaabka ima soo garaacdi, gabadha igama soo doonan karta. Waryaha shuqul xumida shuqul. War ma banooniga yar baad ku xariifayn laadahay? Waa walax la aariyey. Hooyooyinka maxay dhahaan mataqaanaa marka jidka maraya, markaan banooniga kubadda ugu dhufano, waxay wataan salada kusoo adeegayan ugu dhufano, waxay yidhahdaan: "War waxaan yariiska maxaad u daba orodaan?" Hooyooyinka waxay yidhahdaan: "War waxaanu yar," bay yidhahdaan. War banooni habrayni saas u yasayaan ay leeyihin waxaas yariiska ayaad ka cabsanaysaa, farman gama shuda. Odayga waa u tegay maamur, waa loo tegay macnaha, waa loo tegay faraha video jagle loogu sii kubadda macnaha. Goolmeysiyeed baa loo yaqaan nooca ka ah goolmeysiyeed waa lagu imaanaya adoo taagan aa jagle lagaa siinaya macnaha, ma lays waalayaba. Maalintan Boyting dhulkaasaa lagu daray, qof bini aadam buu riday. War ninku ma dhintay? Dabeel maa martay? Waa yaabay darada Boytin wed. Waxaa Boytin wixii maalin sanadkaas kugu dhacay maxaad ka leedahay baa lidi. Runtii yuri idinka waad igu kaftamaysaan buri, laakiin meesha aniga aan ka joogo haddaad idin ka joogi lahaydeen waad aragti lahaydeen buri dhibka odaga laga qabo, dhibka odaga uu leeyahay in la celiyo waa daranta wuri. Haddaad meesha aniga ka joogi lahaa waad dareemi lahaydeen buri. Micnaha dhibtii igu dhacday maalinkaas oo ninkaas i dabagediyey waxaa loo arkaa Messi xirfadda ciyaartoyga inuu sidaas soo gabagabay. Boytin maalis ma loogu dambaynin, Banoni dambe lagama sheegin. Boytin 5 sano ka hor ah Boytin ugu war dambaysay Banoni, yacni lama sheego xataa mujakeedlee buu ka noqday. Odaygaana baabi'i xirfadiisa dhan, hal waqti uu kugu gabagabaynaya. Boytin wuxuu yidhi haddaad u malaynaysaan buu yidhi in Messi ay fududda in la hor istaago, waxaan ka jeclaan lahay wuri booska in ka joogtaan, waad arki lahaydeen buri dhibka ninkaas gaaban. Marka 5 sana ayaa laga joogaa maalinkii Messi uu baabi'iyay ninkaas Boytinga ah. Haddaba rag iska celis iska dhaafee ninkaas gaaban yaa bal maanta Aynu arag horta intaan midaas gaabka intaan usoo laaban, bal yani aanu eegin xubinteenii shalay ee kumanahay baan eegi doonaayo. Kabti karintaan ku soconnaa, waan iska kookoobaynaa muuqaalka, ma ogtahay? Ya kabtii karintaan ku soconaayo, bal maxaa la leeyahay? Kumaan ahaantii shalay waa laga soo jawaabay, dad badan baa kasoo jawaabay. Ciyaartoogu afar final oo kala duwan FA Cupka finalkiisa gool ka dhaliyey, yaa finalada FA Cupka iska jeclaa, war waa kee bay ahayd? Yani xubinteenii shalayo dad badan baa kusoo fariistay. Waxaanu ahaa ninkaa Drogba, wuxuu ahaa nin Afrikaan oo laacib uu hayaa uu haayo. Maxamed Qadar uu leeyahay waa Drogba, anigoo Hargeysa kaala soo hadlayo, iska tur cimaamada. Waa Mustafa, nin Mustafa nin la yihahdo weeyaano. Sidoo kale Axmed oo isna Axmed Shiicar oo isaguna Hargeysa jooga wuxuu leeyahay waa Drogba. Qadarow, Hasad ka waran buru Madridoba aan qabaa yuri, aniga Hasad iga sheekay yuri, Hasad iga sheekay, aniga Madridoban qabaa. Waa soo laabay Hasad. Dadka shalay testiga laga qaaday waa ku jira Hasad. Hasad diyaar uu ku yahay marka ciyaara lagu soo laabto, dhaawaciisa uu kasoo kabanaya, saxiix cusub Madrid uu yahay, maadaama wax badan aanu ninkan ku raaxaysan. Magaciigu waa Deeq, waxaan joogaa dalka Sweden. Ciyaartoy waa Drogba buu leeyahay. Deeq, waad mahadsan tahay. Ya sidoo kale magaciigu waa Asma bay leedahay gabadha oo joogta Jigjiga. Waa reer Jigjiga, waa nagu soo biireen. War ma cimaamadaa baan haysan karnaa? Ya Jigjiga cimaamadeed ma hadda kor hataa meelahan Jigjiga maray ka mid tahay. Ya Jigjiga cimaamad waa meeshaas, wallahi lama haysan kara cimaamadeeda. Ya arkabs maad ii gelisaan, kab Jigjiga maad ii gelisaan asxaabay? Ya ani kabo badan baan rabaa, meelo badan oon rabo waa idin sheegi doonaa. Magaciigu waas marka aad Jigjigay joogtaa. Haddaan isku dayo jawaabtu waa Didier Drogba. Waxaanu ka dhali shaqo, shaqay diyaar u tahay. Ya kooxii uu ka dhaliyay baa lasoo qoraya. Aar dadku shaqay diyaar u yihiinba. Qadar, magaciigu waa Maxamed Cabdi, Hargeysa jooga. Isku dayo waa Didier Drogba buu leeyahay. Arsenal baa ka cabsan jirtay buu leeyahay. Waa runtii, Sandros nin leedahay waa barxi jiray, wow iska leeyahay Sandros, mid yaroo basadiran buu ahaan jiray. Ardadku dadkii hore banoniga waryaha banoniga waa la ilaaba yaaqay, ilmahan haddana wada qaaday. Qadarow, waa Cabdifatax oo jooga Kaalkacyo. Qadarow, Drogba cimaamad iska soo tuuri Gaalkacyo, cimaamadiinu ma haysto saaxiibayaal. Yaa sidoo kale dad ka soo hadla waxaa kamid ah Musamil oo Nairobi jooga, waa dad ka qayb qaata barnaamijkan in badan. Drogba buu leeyahay ninka kaana, aad baan kugu mahad celinaya Musamil Karama. Waa isagu qeybo kale u ahaa, Drogba isna leeyahay. Axmed Qadarow waa legend, Drogba buu leeyahay ninka kaa. Waxaa sidaa dhahaya Axmed baa sida kaa dhahayo. Maxamed Qadarow, waan ku salaamay, waa taageere waqti badan ku ah, mahadsanid saaxib, oo jooga Maraykanka. Marka ninka afarta final waa Drogba buu leeyahay. Yaa war Maraykanka cimaamada nagu soo tuur, yaa cimaamadaadan aniguna ma haysano. Runtii aniguna aad baan ku jeclahay saaxiib, mahadsanid baan leeyahay, waa aad baan kugu mahad celinaya. Aadan Mire oo jooga Sweden, waa Drogba buu leeyahay. Waa runtii, Drogba buu ahaa ninka kaayo, isna nin weyn buu ahaa. Nin kale oo Kenya jooga Siyaad la leeyahay saaxiib, waa Drogba. Dad kale baa kasoo jawaabay, min Xanad, min Mustafe oo maxaa la yidhahdaaye, war waa la badan yahayo, inta laguma koobi karayo. Min Xasan Cumar baa kamid ah. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo maxaa la yidhahdaye Sakariya, oo waxaa ku jira nin la yidhaahdo Faahid baa ku jira, oo Yufa baa ku jira, oo Ubaxiina ku jirta. Waar waa la badan yahay. Khaalid baa ku jira, aduu dad meesha kuma marna. Maxamed Khalanjo dumar baa ku jirta. Waar cimaamadaas lama haysan karo, dad badan meesha isugu gaaray. In naga daa muuqaalka naga dhiraad ma rabo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Inta kale aragtidooda aan ka gaari waayey waxaan leeyahay maalin maalma kamid a kugu soo aadaya, waana kugu taagtaagsanaya, cimaduna kugu tuuraya, gofurtaas ku kicin sabar walaalkaygayow. Bal waa yahay, waa gabagabada barnaamijkeeno. Maadaama maanta aan kaso horta anu waa idin taag waayey, waa idin soo tashanaya. Arrinkii kumaan ahay cimaamadiina ma haysto, waa idin soo toobashaysanaya kowdhaha igu kaadimida taha. Laakiin waxaan rabaa maanta oo aan idin leeyahay, maadaama 5 sano ka hor ku beegan tahay Messi inuu sidaas dhan u dabagediyey, ninkaas xaajiyeefka khatar, xariifkaas khatar waa ninkii dhan dabagediyey. Waxaan la hadlayaa maanta iyadoo celis meel layska dhigayo ninkaas gaaban. Wareer Ronaldo iyo reer Messiow, reer Messi horta odageedu ku turayn cumada. Wareer Ronaldo, rag celis meel layska dhigo, ninkaas muxuu kuleeyahay? Ma laga yaab ma jirtay maalin uu kaa yaabsaday? Had war ku Barcelona taageera ama ka taageera Ronaldo taageerow, ma jirtaa maalin ninkan gaaban kaa yaabsaday oo adoo mucaarad xataa amaad iska tutirade wareego gaabka? Ma jirta habeenaad habaartay in gaabka aad habaartay adoo mucaarad ah habeenuu ka xanaajiyey? Ma jirtaa? Adoo Barcelona taageerana ma jirtaa habeenuu Messi aad la yaabtay, la fajacday? Ma lagugu karaya miya Messi ay cid ka fiican aanu jirin? Fariimihiina waan akrin doonaa insha Allah barnaamijkeena beri insha Allah ayaan kusoo koobi doonaa yo akrin doonaa aragtida aad ka qabtaan ninkan gaaban. Maalinta xigta aragtida odaygii weynaa waan soo qaadan doonaayo, sidee ayuu idin leeyahay Messi? Adoo mucaarad ah iyo adoo muxaafidba, ma jiraa waqtiyuu kaa yaabi ninka gaaban? Haddii uu jiro kulkaa noo sheeg, maxaad u aragtaa Messi? Rag iska celiska miyaa kugu dheeraanaya? Waxaad leedahay ilaaba ilaaba ninka waxba ma ahan. Rag iska celis meel iska dhig, camada iska tuur. Bal barnaamijkeeni waa naga intaa, nabadgelya asxaabay, Ramadaanul Kariim.